Joogaa. Markaasuu meeshii uu taagnaa buu fadhiistay. Markuu fadhiistay baa nabigii baa ku soo baxay, salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maalak, maxaa kugu dhac meesha ku fadhiisiiyey? Waxaan kaa maqlay," buu yidhi, "gudaha adigoo leh waxa weeye fadhiista. Marka waan fadhiistay," buu yidhi, "amarkaagi un baan fulinahayay," buu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu u duceeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. "Zaadaka Allahu taacatan," buu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaha kuu siyaadiyo." Amarka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi oo aanan la ajiibin, cuquubaadna waa ka dhashaan intaan la gaarin aakhiraba. Adduunka marka la joogona wax badan oo ka ratibmahayaa jirta, sida haddii amarkiisa la yeelo ajarkii laga heli lahaana meel uu kugu yaallo, inuu Ilaahay subxaana wa tacala kugu ciseeyena aad waxa weeye helaysa. Saxaabada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh amarkiisa si xarfi ah oo aan ka noqnoqosho lahayn bay u tadbiiqi jireen. Waxyaabaha uu ku duceeyey baa waxaa ka mid ah uu amray dadku inay noqdaan dad wax soo saar leh oo shaqaynaya oo, maxaa la yidhahdaa, ummad nashaad leh oo aanan hurdin. Kaasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha," Ilaahu ummaddayda u barakee kallahaadeeda iyo jarmaadadeeda. Saxaabadii tabtii bay fuliyeen. Waxaa marka dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii u qaaday oo aanay seexan jirin, subaxii shaqo tegi jireen, oo marka ay dhici jirtay intay badato lacagtooda iyo waxa ay ka helayeen shaqadaas subxeed inay kaga fillaato haddii barqadii la soo tooso oo la gebgebleeyo la isku dayo in lasoo helo risiq inay ka badato, oo markaa maalin gelinka intuu shaqeeyo inuu ka lacag badan yahay kii barqada soo shaqogalay oo maalinteeda ka dhiman oo dhan shaqaynayay. Taasay ahaayeen. Marka dad u degdegana way ahaayeen amarka nabiga fulintiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, saxaabada noocaasa iyo annaga isku rasuul baa naloo soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh, isku amar baa nala siiyey. Bal iska daa'e, amarkii rususha iyo ambiyada la siiyey ayaa annagana nala siiyey. In Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Waxaan ogsoonnahay oo taariikhda aan ku haynaa dadka muslimiinta ah ee islaamnimada qaatay xilligii hore islaamka inay ahaayeen qayb ka mida dadkii gaalada ahaa islaamnimada ka hor. Dadka marka la fiiriyo taariikhda iyo ummadaha meesha ay kaga jiraan, saynta meesha ay kaga taalla neefka geela oo kale bay ummadaha kaga yaalleen. Waqti yar gudihiis oo cumriga ummadaha marka lagu fiiriyo aanan waxba ahayna, waxay noqdeen ummadaha meelaha ugu sarraysa ee qimada abay tageen. Talow maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay wax kale ma aha, kitaab baa soo degay, sunno nebi baa timi salawatullahi wasalaamu calayh. Kitaabkii iyo sunnadii bay qaateen, nebigii bay ku daydeen, kitaabkiina si xarfi ah oo sidii loo soo dejiyey oy u fahmeen bay u tadbiiqiyeen. Ma falsafadaynin, qiilal ma raadsanin, caqliyari ma hayninoo nimanka dadka ugu faseexsan oo ugu hal abuurka badan bay ahaayeen. Nin aan gebyin malaha waa yaraa xagga caqliga iyo cilmiga. Hadda marka la akhriyo aqwaashooda, hal qowloo iyaga ay leeyihiin baa dhinac ku ridaya. Iska daa aqwaashoodii oo lasoo jamciyey. Nin walba oo socdo oo iyaga ka mid ah xikmo soconaysu ahaa. Taariikhdoodii ka horraysay islaamka lafteeda marka la fiiriso, dad ma aysan ahayn ebera, ma aanay ahayn dad wax la joogo oo garasho leh ayay ahaayeen, oo bulaqa ah ayay ahaayeen. Ayib, marka su-aashu waxay tahay, marka dadkaas meesha liidata joogay waxa sarraysiiyey muxuu yahay? Innagii oo iyaga markaa intaa hadda ay ahaayeen ka badan, oo Ilaahay kuma sama diiday imkaaniyaadka aan haysanay ay ka fara badan yihiin, oo wallaahu almustacaan khibradda iyo aqoonta iyo wixii iyagu ay xabad xabadda u kala haysteen oo lasoo wada jamciyey gacanta ku wada hayna, meesha aynu naallana waynu aragnaa. Maxaa naga dhigay sidaa iyada ah? Halka faraqa noo dhexeeya waxa uu yahay, wixii la yidhi yeela unbay yeelaan, annaguna wixiina la yidhi yeela wixii aynu ka yeelnay dee iska waraysan mayno, oo nin walba tees meeshiisa ayuu la fadhiyaa, nin walba meeshiisu la fadhiya ka warqabaa. Waxaa la yidhaahdaa qaanuunka ciqaabta ee u yaalla Masar, ee dabcan Soomaaliyana u yaalla, iyo qaanuunka ka jira Faransa waa isku mid, iyo Britain iyo, laakiin faariqu waa maxay? Faransa qaanuunkii ay dejisteen xurmad bay u hayaan, waana tixgeliyaan, waana ku dhaqmaan. Ama laakiin Masar iyo Soomaaliya iyo kii kale iyo kii kale Midna wixii meesha ugu yeelay ma fuliyaane, wixii hadba markaa ku soo dhaca oo u khuduucahaya maslaxadda qofka meeshaa fadhiya baa lagu dhaqaaqaa. Maxaa dhacay marka? Adoo kitaabkii haysta, qaanuunkoodii qayb ka midana la haysta, inay labadii midna ku anfici waayaan ood adigu sidii dugaagga isu cunto, oo iyagii oo diin la'aana qaarkood waxba aanan haysanin, oo hadda kuwa meeshan jooga waad ka warqabtaan inay yihiin dad calmaaniyiina, weliba ibaaxiyiina, in aan magan u noqonno soo aadno. Limaada? War waxaan haysanay na anfici waayo oo ku dhaqmi weynay, idinkaa wixiina ilaashadaye, annagana na yeesha oo na qaata. Lisaanulxaalkeena noocaas weeye. Magarad sooma? Meeshay cagsi ahaan lahayd oo la rabay qofka kan Ilaahay addoonka u noqday, Alla wuxuu ugu talagalay inuu addoonnimadaas uu qirtay uu ku ciseeyo oo sharaf ugu yeelo. Laakiin markay addoonnimadii afka noqotay, dhaqankiina ay ka maqnaatay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhaahdo dulliga lagu nool yahay baa dhacay. Wixii uu nabiga ka sheekeynaya salawatu ullahi wasalaamu calayhi: bal antum kaiiruuna walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Maalinkaas lidin dullaysan doono oo sida raashinka lidin cuni doono oo dhinacyada lisugu kiin habarwacan doono, yari idinma hayse ee waad badan tihiin buu yidhi, laakiin daadxoor baa tihiin buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha noogu wacan marka waxyaabaa ka mid ah oo haddii lasoo koobo oo lasoo duuduubo, wixii loo hoggaansamay oo ay ku cisoobeen kuwii hore waxaanan ahayn baan sharaf ka doonnay, lagana soo heli maayo. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica, ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waxaa isweydiin leh, diinta aad baa loo wacdiyaa, culimmadu intaa waa hadlayaan, safarre iyo raxilaad baa socda. Ninka saxaabiga ah ee Nebi Maxamed rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aayado yar inta loo dhiibo qoomkiisa kula laaban jiray oo soo hanuunin jiray. Innagu meeshana kama qaadno, meel kalena lama sii aadno. In wax naloo sheegana ma dhammaato, inaanan qaadaninna ma dhammaato. Garanaysaa? Su-aasha isweydiintana waxay tahay, ilaa iyo inteebaa wax naloo sheegayaa oo aanan waxba sheegi karin? Baahi intee la eg bay u qabaan dadka aan la joogno waxaan Ilaahay uu nagu ceybiyey oo iyadoo laga qadiyey nebiga qaraabadiisii, annagoonan codsi u dirsanay Ilahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Berri miyaan la iska waraysanaynin? War islaam baad ahaydeen, waad u timaadeen, gaalo Ilaahay ka furata weeye. Imisaad iska soo islaamisay? Imisaad isku dayday inaad badbaadiso? Intee in la eg baad ka taqiinay waxa looga badbaadaya naar? Ugu yaraan xujada ma iska ogtayoo yacni ma qadimtay si wanaagsan oo aanan ahayn ku feerfeer iyo waa kaa fiicana anaa muslim adigu gaal baa tahay aanan ahayn oo aad doonaysid inaad badbaadiso, ma yeesha? Haddii jawaabtu haa tahay waa khayr. Haddaanay ahayn oo la yidhi waxa weeye waxay u taallaa arrintaasi wadaadda niman la yidhaahdo, ma garat? Anigu ma ahan wadaadkii miihi oo haddee cilmi dhagood baan aqaanaa. Arrintu ay noqotay maxay noqonaysaa markaa iyada? Waxay noqonaysaa amarkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee ahaa balliquu canii walow aaya, kaa laftiisa inaadan fulinin. Nin waana qise aan kusoo celceliyoon aad uga helay, nin Maraykana oo qolyahan madowga ahee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, heese ahaan jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyeyoo adigoo un dacwo un baa gaadhay oo ninkii islaamnimadii u qaatay. Islaamnimadii haddii uu qaatay, waa masjidkii buu yimid, wuxuu la rafta salaadii oo uu Ilaahay kuma sama diiday ee la tacaalaba waa keenay. Markii dambe masjidkii buu kusoo tukaday, salaad baa la tukaday. Salaaddii markii laga baxay buu intuu istaagay dadkii hor istaagay, kaasaa wuxuu akhriyey faatixo un uu garan karo qofkii faatixo yaqiinay, faatixo jirdil lagu sameeyo haddee un xaalkeeda aan la ogyahay. Faatixadii markuu dhameeyey baa iska tegay oo gadaal buu fadhiistay. Dadku waa isweydiiyeen, waxay dhaheen wadaadku ma kafee badan buu soo cabay maanta, ma garata? Deercidii u baxday lama yaqaano. Nin yimid oo faatixa kaliya intuu akhriyey halka qofaan faatixa aqoonin baa jira, ama yar baa yaqaana. Rag baa u tegay, waxaa la yidhi bal war walaal, ma fiican tahay? Nabad weeye, khayr haye, maasha Allah. Faatixa quraan baad noo akhrisay toole, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi mar dhow waan soo islaamay, yidhi usbuuc waan muslinahay, waxaanan maqlay buu yidhi inuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi balliquu canii walow aaya, aayad keliyaba Allah ka dhige iga gaarsiiya dadka diinta. Aniguna toddoba aayadood baan bartay buu yidhi, amarkaasaan fulinahaya, toddobadii aan bartaan idin soo gaarsiiyey buu yidhi. Hada huwa alfahmu saxiix, waanaan inagu fahmin midkana laga doonayo kaa isaga weeye. Waxa aynu haysanno Bini aadanka oo dhan baa u baahan, annagaa u baahan. Kama weynaano, kamana weynaan doono inaan ugu yaraan 17 jeer akhrino Suurat Alfaatixa maalin walba. Maxay tahay xikmada ku jirta talo oo loogu celinaya tan iyo intaa? Oo waxdan ka dhargeyni weeye. Haddii aad raashinka joojiso maalin iyo labo iyo saddex, intaasa sabab garoobi kartaa. Maalinka afraad meydka la cafiya ku taalla. Haddaadan akhrinin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin 17 jeer, waxaa dhimanaya waxaa laga yaabaa inaysan noqonin naftaada, lakin waxaa dhimanaya iimaankaaga weeye oo ka muhiimsan naftaada. Waxaas iimaankaaga uu u dhimanahayo baa dad kaamil ah oo malaayiin ah noloshooda ka maqan. Adigana kii yaqaanay baat. Intaasoo khudbaa lagugu akhriyey, intaasoo kitaaba Qur'aan aad akhrisatay, intaasoo jeer baad tafsiir dhegaysatay, intaasoo jeer baa cajalad aad dhegaysatay khayr leh, intaasoo muxaadarada xaadirtay. Garanaysaa maxaa lagala haray? Kow, intaasoo jeer baa Qur-aanka la dhammeeyaa bishii ama labada biloodba. Intaa maxay caqligeena ka beddeshay? Ee aawey madmuunkii iyo nuxurkii cilmigaas Ilahay subxana wa tacala cilmigiisi ah oo cilmiga ugu sarreeya adduunka saaran ah? Ma ka harnay waxa la iska reebay? Ma fartoonnay waxa la isfaray? Waxaasoo idil waxay nagu reebahayaan su'aalo. Asbaabaha marka keenay in wixii aynu maqalnay aanan u tadbiiqinin sidii saxaabada baan mid iyo laba iyo saddex farta ku fiiqahaya. Kow, waxaa ka mid ah dhanka jiddiyada iyo waxa dhabnimo in loo qaato. Kama joogno heerkii ay ka joogeen saxaabatu Rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo ahaa amarka marka la bixiyo adeer fulin buu u baahan yahay. Alamru yaqtadi alwujuub ama alamru lilwujuub. Waan rajaynaya Sheekh Cabdiraxmaan Abyad inuu marar badan akhriyey casharo noocaas oo ku saabsan usuululfiqiga. Garanaysaa, amarba haddii aad maqasho oo uu ka yimaado shaarica, waajibni buu keenayaa. Waajibku waa maxay? Yeel. Haddaadan yeelin, yaa weylak. Marka jiddiyadii noocaas ahayd ma iska haysaa? Maya. Xisaabtan baad u baahanta inaad dib isugu laabato. Waa kow. Wuxuu leeyahay xadiid laga wariyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaanu yimid buu yidhi ninka la yidhaahdo Abaa Barza nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, ma aqaana," buu yidhi, "inaan sii wada joogayno iyo inaan gadaashaha sii noolaan doono iyo inaan isla sii noolaan doono ma aqaano, laakiin haddayba dhacdaba inaad iga hormarto, waxaad igu sahaydaa," buu yidhi, "fazawidnii shay-an yanfacanii allaahu bih, wax uu Ilaahay igu anfaco samee, ii sheeg oo igu sahay." Nabigu wuxu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: "Ifcal kada, ifcal kada, ifcal kada, sidaas samee, sidaas samee, sidaas samee." Waxyaabaha loo sheegaya ma waaweyna, laakiin waxyaaba calwa aan ka nahay. Asalaatu calaa waqtiha baa ka mid ah, salaadda waqtigeeda ku tuko. Soo saas maaha? Waxaa ka mid ah dhibka iyo waxyaabaha aan fiicfiicnayn oo jidka aad ku aragto ha kaga tegin, ka leexi, in adigu mid kale kusii daadis iska daay ayaa ka mid ah. Waxaasaa qofka najaaxiisa iyo guushiisa ay ku jiraan adduun iyo aakhira labadaba. Waxaa naloo sheegaya marka annaga nala fudfudud baa saxaabada madaxa ay saaran jireen ay ku qaadanhayeen. Annagu marka birul waalideynka ka mid ah, aljihaadu fii sabiili illahi baa ka mid ah. Garanaysaa? Waxaa marka inaad adigu marka intaad samaysato khaanado, qaarna aad ka dhigato war la qabaa xiise ma leh, qaarna aad ka dhigato yacni Ilaahay kuma samadiide ee dantaadaad ka dhex aragtay, oo maalan wixii ku saabsan dumarkii iyo guursigooda horey baa looga degdegayo, nin walba waa xafisaya: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca." Kuwa yidhaahdo war diinta laisku xukumi maayo, afar afar dumar in la guursado waa rabaan. Warsee waxu jiraan? Diinta qooqan maxay tahayna? Khayr lahin siiye. Waxaan intaa hayn diinta lagama qaata miya? Yaa aaw xukunkeedii? Marka haddaad taa ka ogoshahay, intii kaleo intan la midka ahaydna meeda? Maya. Kow, Alla wuxuu Qur-aanka noogu sheegay subxaana wa tacala waxaa nalagu waaniyey oo dhan dhammaan inuu wanaaggeena ku jiro, ayna tahay wax u baahan yeelis ee aanay ahayn diintu macluumaad aanay ahayn iyo thaqaafa caama inaad maqashay iyo Waxyaabaha dhakhaatiirta iyo culumtan kale ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maarata insaaniga ah baa gala inta la maqlo inaadan ku qasbanin inaad dabaqdo. Hadda dhakhaatiirta wax fara badan bay sheegaan. Mushkilada haddaadan qabin kuma qasbin adigu inaad samayso. Qofka qaba diabetiga ama sokorowga qaba, waxa la farhaya adigu ma fardhid, ma garanaysaa? Qofka dhiikarka qaba, haddaadan dhiikar qabin adigu ma fartoonid, soo ma? Marka macluumaad caama waad ka qaadan kartaa kuwa iyaga ah, laakiin diinta waxaa lagu leeyahay samee, adiga iyo kan hadda qaan gaaray iyo odayga cutushka waad u siman tihiin. Waxaa la rabaa in la wada sameeyo. Alla waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa laisku waaninahayo oo ay ka mid tahay birul waalideynka, oo ay ka mid tahay salaada oo waqtigeeda lagu tukado, oo ay ka mid tahay deriska oo maxaan ku dhahay, ii sheeg, loo ixsaan falo, waxaa la yidhahda qaraabada oo la xiriiriyo, waa ahlu majara. Ilahay waxa uu leeyahay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Haddii waxa lagu waaninayo ay samayn lahaayeen, sidaasaa u khayr badnaan lahayd buu leeyahay Rabbilciza subxaanahu wa tacaala. Walow annahum samicuu ma aha, calimuu ma aha, waad garatay soo maaha? Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, yacni wax ku saabsan thaqaafi iyo macluumaad keliya ma aha, waa in la sameeyo. Qodobka labaad muxuu yahay? Dacfi naga haysta dhinaca tarbiyada. Maxaan ku barbaarsannahay? Barbaarinteenna ma aha barbaarin ka soo jeeda islaaminimo. Waxaynu nahay dad aad mooddo markay koreen nooc u dhow duurjoogta oo kale inay u koreen, oo lagu koriyey iska dhici, alqawiyu yaakulu daciif, yacni midka xooggan baa cunahaya midka taagta daran, qof walbana xaqiisa xoog buu ku doonahayaa. Barbaarinta noocaas ah oo ay ka muuqato bahalnimada, ay ka muuqato duurjoognimada, tii islaamnimada ma aha. Waxaana la faray in nalagu barbaariyo Alla jacayl, rasuul jacayl salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ka dambayntiisa. Gaban yar oo ka raacay, maxaa la yidhahdaa, la socda meesha la yidhaahdo, ii sheeg, tareenadan waxaa la sameeyey metro, meesha la yidhahdo Imaaraadka ayaa laga sameeyey. Yani faraqa noo dhexeeya annaga iyo, Ilahay kuma sama diide, ummadaha kale. Dadkaas markaan fiirino waa dad waxaad is leedahay waa iska nooc maadiyiin ah, laakiin may noocaa ma aha. Isla fiicnaanta iyadoo la qiraban yahay waddanka inay ka muuqataa, yani heerka aan joogno, yani keliya waxaad ka eegtaa oo halbeeg noo ah waddankeena sidii uu ka yahay muslim iyo gaalo labadaba. Marka cunug yar baa la socda oo ciyaalkaas carabta ah, oo maxaan u malaynayaa waa 5 jir meelahaas. Waddooyinka marka waxaa ku yaalla shaaric Abubakrin Abubakr, shaaric Cumar ibn Khataab, hadhow waxaa la soo gelaya shaaric Khaalid ibn Waliid baa la soo gelaya, ma garanaysa, ama maxadad Khaalid ibn Waliid, wax noocaas ah magacyadaasay u bixiyaan. Markaasaa mar alle markuu dhaho shaaric Abubakrin, markuu dhaho ama waxaan dhahaa maxadad Abubakr Asidiiq, baa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu wa ardaah. Waad garata soo maa? 5 jir wey. Cumar ibn Khataab radia allaahu canhu, ma gafayo, maanta dhan uu ku celcelinayaa. Khaalid ibn Waliid radia allaahu canhu wa ardaah. Maxay tahay? Cunuga kan barbaarin buu haystaa ku aadan saxaabada. Markii magacyadooda la maqlo waa loo raalli ahaansho dalbaa, nabigana waa lagu salliya salawatu ullahi wasalaamu calayh. Barbaarinta noocaas annagu ma soo marnay? Maya. Waa hagaag. Intaa maxaa weheliya? Xaggeed iska taagaysaa amarka nebiga salawatullahi wasalaamu calayh? Xaggeed iska taagaysaa amarka Ilaahay? Barbaarin noocaasa ma soo marnay oo ma ku jirtaa nolosheenna oo xusuusteenna ma soo celin kartaa? Xiriirka aan la leenahay diinta muxuu ahaa? Cunuga markii Ilahay kuma sabadiide uu wax yar gaaro, dugsi in la geeyo, dugsiga marka la geeyana lasoo garaaco, macallinkii iyo qur-aankii iyo diintana uu isla dhaco ayay ahaan jirta. Ayib, marka cagsi barbaarin u shaqaynaysa oo calaaqada ka dhaxaysa qur-aankan noloshiisa inay tahay ay meesha ka maqanta baa meesha tiilay. Intaa maxaa weheliya oo haddana ay dhibaato naga haystaa? Qodobka saddexaad uu yahay cadamu macrifati alajri aladii yu'addii ilaa dacfi atadbiiq. Qofku inaanuba ogeynba ajirka uu ka helahayo amarkan haddii uu fuliyo, garanaysaa? Marka tadbiiqiisii baa muxuu noqonayaa? Daciif. Maxaa Ilahi subxana wa tacala ajarku noogu sheegay? Ajarku waxaa naloogu sheegay haddii caawa inteennana la yidhaahdo shaqo shaqooyinka ka mid aha jirto oo meeqaad lagu shaqeeya hadda saacaddii? Cabaar baa igu dambaysa meeshane ya qaar 200 may dhexdhexaadka 160 sooma?
Waaye, baaraka Allahu fiikum. 160 hadday soo baxdo shaqo la yidhaahdo, midiiba waxaa laga helayaa 360. Ka warrama? Soo saas maaha? Ilaahay wuxuu ajarka u sheegay wax kale ma aha. Dadka qofka bini aadanka ah manfacada raadinteeda waa u degdegsiya badan yihin. Soo saas maaha? Markaasaa weliba waxaa la yidhi ajarka waxa ugu yar waa 10 jeer. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ajarkaas marka laga helayo wixii oo aan si fiican nafteenna u gelin, oo u baahan yahay qofku inuu juhdi gaara ku bixiyo, bal ujuurta naloo sheegay waxaan yani nooga soo noqonayo waa wax ka weyn waxa adduunyada yaalle eh, bal hoos aan u dhuganno. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allahi, kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi wabixamdihi tamla'u almiisaan, tamla'aani maa fi samaawaati waalardi. Soo ma waxaa dhadhansigoodii waa maqan yahay. Taana maxay keenaysaa? Yani waxaa la yidhaahdo dacfu tatbiiq bay keenaysaa. Qodobka xiga waxa uu yahay afraad oo keenahaya tadbiiqa dacfigiisa keenahaya, in qofku uusan u gudbin mustaxabaadkii oo waardiyaha ka ahaa waajibaadka, oo ku kaaftoomo waajibaadka. Salaaddii faralkeyd buu gudanayaa isagoo weliba 100 qorsho leh oo ka fekeraya salaadda marka laga baxaba, ayadoo moodo in dabada looga jiro carar meeluu ku cararayana ma taqaanid. War maxaa ku soo eriyey? Wax daran baa u sheekaynaya dee, garanaysaa maya. Baynamaa la dhihi karo haddii aynu maadiyaad ku fasirno salaadda faradka ah iyo sunnada inay la mid tahay cunnada iyo dessertskeeda. Calaa sabiil almithaal, waad ka warqabtaan marka lagu casuumo meesha kulan baa ka dhacaya qaali ah oo qiimo badan, weliba kulanka ugu sarreeya adiga Rabbulciza subxaana wa tacaala, ood Ilaahay adigu la hadlayso, hadalka u bilaabayso: Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamadanii cabdi, hanaa calaya cabdi, majadanii cabdi, hada baynii wa bayna cabdi walicabdii maa sa'al. Meesha xiwaar baa dhacaya, soo ma? Xiwaarka qofka inuu maqan yahay waa suuragala. Kow, micnaha ay leedahay kulanka noocaasa qiimihiisa ba laga yaaba isu qofku uusan u dhacsanayn. Markii marka inta lagu casuumo kulan uu dhaco, la yidhaahdo ha la wada cunteeyo, meesha ha la yimaado, qofka waxa weeye haddii loo keena qadada ra'iisiga ah oo wixii la cunayey ama hilib iyo bariis ahaa oo bermiye oo suganta ay noqdaan, waxa uu raadinaya, sugaya, usii fadhinaya dessertiga in la keeno, wixii macmacaankii ka dambeeyey iyo fawaakihdii iyo meesha in la keeno. Markii la keeno kabacdiba haddana muxuu sii sugayaa? Kafee iyo shaah iyo in la keeno. Rag waa shaah baa la yidhi, soo sidaa maaha? Nin ka tegaya ma jiro. Aawi salaadda waxeedii noocaas saameeye? Waa sunnooyinkan weeye, qaarna ka horeeyaan, qaarna ka dambeeyaan. Qofki isagoo ordayo masaajidka dalaq soo leeyahy. Maxaa laga horreysiiyey salaadaha qaarkood? Sunan baa laga horreysiiyey. Sunanta maxaa looga horreysiiyey? Qofka jawigan iimaaniga inuu qaayibo oo qaabilo. Ma garanaysaa? Duhurkii oo kale afar ragcaa ka horeysa, fajarkii oo kale laba ragcaa ka horeysa. Qofka intuu tukado, intuu nabiga fajarka tukado labada ragco, haddana dhinac u yara seexan jiray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani waxa u dhexeeya, waqtiga u dhexeeya ee ku jira. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa anteenadaada inay qabsato anteenada waxa weeye almala lacla ayaa la doonayaa. Laakiin markii adigoo ordahaya aad soo gasho salaaddii oo lagu jiro oo ragco ay ku dhaaftay, dee anteenadii adigoodan kuu qabsoomin oo wixii ku eryanayay iyo waxaad ka soo carartay weli ay maskaxda kasii guuxayaan bay dhammaanaysaa. Markiina ninkii baa kuu warramaya, wuxuu ku leeyahay: "War wada degsantahay, meesha ka carar." Maxaa lagu weydaarinayaa? Sunantii waardiyaha u noqon lahayd salaaddaa dhadhankaana u yeeri lahayd. Taas waa iyadana qayb bay ka tahay oo ajarkii ma ka kaaftoontaa? Waa naga maqanta. Qodobka xigo waa maxay oo asbaabta tadbiiqu inaanu Ilaahay kuma samadiin si la rabay noqonin? Qofka cidda ku hareeraysan uu la joogo waa cid Ilaahay xasuusinaysaa, ma cid Ilaahay kuma samadiiday, maxaan ku dhahay, ii sheeg, alle ka fogeynaysaa, ma cid lahwi iyo laqwi ku jirtaa? Ma garanaysaa? Culimadii ka soo warantay Ibnulqayim iyo Ibnu Kathiir iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi, markaan aragno wax alla wixii humuum aan qabnay iyo mashaakilaadkii o dhan waan hilmaami jirnay, waxaan ku xirmi jirnay Rabulciza subxana wa tacala bay leeyihiin. Yacni dadka aad la joogtid hadday yihiin dad alle kuu dhoweynaya, waxay u badan tahay waa sidii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, saaxibulmiskigi iyo naafiqulkiirkii weeye.
Ama xaamilulmiskigii iyo waxaa la yidhahdo naafiqulkiirkiya inaad wuxuu ka faa'idaystaa laga yaabaa. Ilaahay subxana wa tacala markuu ka sheekeynaya gabadhii Balqiis ahayd wuxuu yidhi: "Wasadaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin." Waxay ku dhex jirtay qolo gaala bay ku jirtay. Ilahay marka wuxuu ka hor istaagay Nebi Sulaymaan wixii Ilaahay sokadiisa ay caabudi jirtay oo ay kaga mid ahayd qoladii gaalada ahayd. Gaalnimadii ay ku jirtay qayb waxaa ka ahaa ciddii ku dhex jirtay, wasadkeedii buu ahaa. Marka wasadkaagu qayb muhiimay ka yihiin. Waxaa iyana ka mid ah, wallahu almustacaan, waxyaabaha keenaya tadbiiqaagu ama tadbiiqu inuu daciif noqdo cadamu alwaaqiciyati fi tadbiiq, qofki inaanu waaqici ka ahayn tadbiiqi. Oo waa maxay? Xamaas baa soo gelaya, iimaankiisibaa kobcaya, diintii marka hujuum buu ku soo qaadaya. Marka salaadii buu tukanayaa, Qur-aan badan buu akhrinayaa, waa soomayaa, yacni shaydaan baana dee ku turanturaynaya oo raba inuu daalo oo uu kax noqdo, ma garanaysaa? Maxaa dhacaya marka iyada ah? Waxaa dhacaya qofkii wakhti yar gudaheed intuu daalo inuusan dib dambe u haweysanin inuu cibaadadii noocaasida la yimaado. Maxaa la rabaa? Dhexdhexaysi baa la doonayaa. 3 maalmood oo ayaamulbiidka iska soon, Isniin iyo Khamiis dad ku dari karto ku dar, waa sidii la rabay. Sunanta rawaatibta allaazim, ma garanaysaa? Adkaaru sabaaxi walmasaa'i tartiib isaga akhriso. Xisbigaaga Qur-aanka ah, xisbi ka hadli maayo hal xisib, yani waxaan ka wadaa wardigaaga Qur-aanka ah akhriso. Bil yaanu kula dhaafin Qur-aanka inuu kaa dhammaado. Haddaad ka yareen karta ka yaree, 10-kii maalmoodba mar dhammee. Haddaad kasii yareen karto usbuuci mar ka dhig, labadii usbuuc mar ka dhig, harumajar kow. Laakiin in inta lagu soo qaado hujuum qofkii uu daalo oo carabka uu bannaanka keeno, uusan dib damban ugu soo noqon maaha sidaa waxa la doonahayo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla, buu yidhi Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Camalka Alle ugu jecel yahay waa kan joogtada ah, haba yaraadee. Waxaa iyadana ka mid ah mustawaha rumaynteenna jannada iyo naarta oo daciif ah, garanaysaa, oo mustawaha iimaankeenna xisaabta ah oo isagana naqsi uu ku jiro. Ayadana waa mushkilo kale weeye. Abubakar maxaa ku xambaaray inuu maalkiiso dhan wada bixiyo? Waa su'aal. See buu Cumar u bixiyey maalkiisa nus ka mid ah? Waa su'aal labaad. Adigu haddii sadaqaadda maanta la isugu yeero, yaqiin intee la eg baad qabtaa waxa aad bixiso? Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wixii aad bixisaan Alle ayaa khalaf ka bixinaya. Inuu Ilahay ku siinaya yaqiin intee la eg baad qabtaa oo wax ku bixin kartaa xoogaaga aad jeclayd? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka waa la jecel yahay. Marka waxaad jeceshiin inaad bixisaan ma ogaya, biriga iyo sanfulka meesha ugu sarrayso gaari maysaan baa Rabbilcuza uu leeyahay. Waxaa iyana ka mid ah oo asbaabaha inaynan tadbiiqinin wixii keenahaya dacfu alirtibaati bilkitaabi wasunna, ku xiraanshaha lagu xiran yahay kitaabka iyo sunnaha oo daciif ah. Waxaa iyana ka mid ah tuulu lamal, yani qofku inuu iska seeta dheeraysto, uu yidhaahdo wakhti baa kugu dhimanoo ayaan baad joogaysaa oo weli waa is haysataayo. Nabigana salawatu ullahi wasalaamu calayhi waa ka digi jiray: "Iqtanim firaaqaka qabla shughlik, baadiruu bilacmaali," ayuu dhihi jiray nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, "fitanan ka qitci leyl mudlim, ina aladiina laa yarjuuna liqa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluuna ulaa'ika ma'waahum annaar bima kaanuu yaksibuun." Kuwa aan rajaynaynin la kulankeenna, wallahu almustacaan, kuna raalle noqday nolosha adduunyada oo kuna xasilay, aayaadkeennana moog, kuwaasu ma'wigooda iyo hoyaatinkooda naar buu noqonaya, waxay kasbanayeen ayuuna ku noqonaya. Waxaa iyadana intaa weheliya shaydaanku inuu ku dadaalayo in qofka uu ka leexiyo acmaasha khayr kale. Nin sheekha baa ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi taa cagsigeeda shaydaankaa lagu kallifi karaa inuusan ku leexinin, oo dembi markaad gasho xeer baa jira la yidhaahdo xeerka labada ragco. Nin baa wuxuu yidhi waxaan isaga maara waayey fiirinta dumarka. Dumar markaan maqlo waa inaan fiiriyaa, markay dhaaftana waa inaan sii fiiriyaa. Aafa iga raacday, si aan yeelan garan waayo. Sheekh baan u yidhi, sheekhu maxaan sameeya? Dumarkii baan qaati billahi ka joogaayo, indhahaygu waa ka adkaan laha, lacag waa bixiyey, si walba waa yeelay, waan soomay, nafac ma leh. Sheekhu wuxuu yidhi waxaad yeeshaa, shaydaanku sida uu macaasida u jecel yahay si ka daran buu wuxuu u neceb yahay daacada. Waxaad isku laasimisaa mar kastood qof dumara fiiriso inaad soo weysaysato, laba ragco sunno ah inaad tukato, ma garanaysaa?
Wuxuu yidhi sidii baan yeelay. Maalinka ugu horreysay waa 17 jeer buu fiiriyey dumar meelaha marahayay. Markusaa u fiiriyo ka dhammaystaba, khalaas, sunnadii buu aadaa, waa tukadaa. Waa rafaaday buu yidhi. Marka isbuuc xigay buu yidhi 10 jeerba maalinkaan tukanhayay buu yidhi. Isbuucii kusii xigay waa sii yareeyey, maalinka shan jeer. Adigu isbuucii saddexaad markaan marahayo wuxuu bilaabay buu yidhi, markii dumarku, Maraykan buu joogaa ninkoo, markay bilaabaan buu yidhi aan maqla buu yidhi qodhob qodhob qodhob, shaydaanka baa imanaya, dumar baa soo socota, ha fiirinin, haddaad weysaysanaysa, haddaad tukanaysa. Shaydaankii baa qayb wuxuu iga noqday buu yidhi inaanba ka waantooma buu yidhi waxaa la yidhaahdo inaan dumarka fiiriyo buu yidhi. Muxuu ii diidan yahay labada ragcoon tukanayo? Soo yaqaana ma. Marka seebay marka suuragal ku noqonaysaa? Marka waxay suuragal ku noqonaysaa shaydaanka inaad yaqiinsato siduu Ilaahay u sheegay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Xeeladuu isticmaalayaa, waxbuu isugu kaa keenayaa. Kitaabka Talbiisu Ibliis waxaa ka mid ahaa haddii uu ka daalo inuu macaasi kugu rido ama bidco kugu rido, acmaal laga fadli badan yahay buu kaaga mashquulinaya tii fadliga badnayd, kaa hari mahayo. Adigu marka waa inaad laftaada la timaadaa xeelad aysan suurtagal u ahayn inuu wax ku yeelo adiga. Isku soo wada duub, cilaajku waxa uu yahay qodob iyo laba iyo saddex baan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Inuu qofku dareemo diinta tan waxa ka soo gaaray muhimadda iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaan waa Ilaahay hadalkiisii, waa waxyigii Ilaahay, waxaana loogu talagalay adiga wanaajintaada. Wax kale meesha ma yaallaan. Taa horta waa middaas weeye oo waxay ku noqonaysaa kayd aad iyo aad u culus. Qodobka labaad maxaa uu yahay? Inuu qofku ka fekero dadka uu doonayay inuu jannada la galo oo salafkii ah, seebay ula macaamileen nusuusta hortooda hortiisa taalla. Aduu waxyiga hadduu ku soo gaaray, haddaad aragtay Ilaahay saan buu rabaa, rasuulku saan buu rabaa salawatullahi wasalaamu calayh, yuu la faray, seebay iyagu yeeleen? Waa kuwaasaan rabnaa, kuwa aan rabnay inaan jannada la galna, soo ma? Say yeeleen oo markaa kabacdina ayagii la isu ekaysiiyo oo lagu daydo. Fatashabbahuu bihim in lam takunuu milahum faina atashabuha bilkiraami falaaxu. Isu ekaysiiya xitaa haddaydan iyagoo kale ahayn, waayo dadka ahlu sharafka in la isu ekaysiiyo waa fadiilo wey oo guul wey. Qodobka saddexaadda waa maxay? Inuu qofku naftiisa ku tarabiyeeyo. Qofka waa la barbaarin karaa. Adigoo weyn oo duq ahoo Ilahay kuma sama diiday maaragtay da' jooga baa waxaad bilaabi kartaa maanta inaad yeelato barbaarin ku aadan waxaa la yidhahdo wifqa alkitaabi wasunna. Oo maxay tahay? Alla ma yiri, rasuulka ma yiri salawatullahi wasalaamu calayh, qaadasho weeye, waa geedka go'an, lagama laaban hayo. Maxayna ku imaanaysaa? Cilmiga sharciga in la barto. Waxaa meesha ka baxaysa marka astaamihii keenayey in iimaankaagu su'aal galo oo ay soo baxdo, yani qofka kan ma muslim waa yahay sida muuqata, laakiin dhaqankiisa ma ka tarjumaya islaamnimadii, inay meesha ka baxdo. Oo qof muslim oo khaalisa oo dhaqankiisa iyo sheegashadiisa iyo Ilahay kuma sama diide ay iswaafaqsan yihiin, una taagan hadalkii Ilaahay ahaa: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacala inuu diintiisa inuu celiyo oo uu naga dhigo kuwo ku dhaqmo oo tadbiiqiya. Dacfiga iyo dhibaatada ina haysata ee iimaan yaridu ay ka mid tahay iyo xaaladda lagu noolyahay Rabbi uu naga saaro. Ilah waxaan weydiisanaa subxana wa tacala dalkeena inuu noo hagaajiyo, dowladnimada inuu noo hagaajiyo, dadka inuu noo hagaajiyo, annaga inuu na hagaajiyo, na islaaxiyo. Dadka muslimiinta Rabbi subxaana wa tacala waa dhibaataysan yihiin, dhibaatada uu ka dulqaado. Inta xanuunsan Ilahay inuu caafimaad taama siiyo, inta murugaysan Rabbi inuu murugada ka qaado, intii dhimatay oo muslimiina inuu Ilahay u naxariisto, annaguna Ilahay subxana wa tacala nooga daba naxariisto, khaatimadeenna hagaajiyo. Gabar baa jirta sadaqana la baxday, ducana dalbatay. Ilahay subxana wa tacala gabadha muraadkeeda alle iyo iyada isla oge, Rabbi subxaana wa tacaala meel aysan filanaynin oo fudud ha ka siiyo. Ilaahu u fududee, Ilaahu u sahl, Ilaahu meelsan ka sii, Ilaahu meelaanay ka filanaynin sii ka sii, Ilaahay u bulaali, Ilaahu u barakee, Ilaahu u bumbuuni. Adan ku weydiisanay. Wasal allahuma wasallam wbarak cala nabiyina Maxamed wala ali saxbi, alxamdulilah rabbil caalamiin.